Sidii aan dhowaan baahinay, hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka waxa ay qorsheynaysaa in markay dhammaato bishan Disembar ee shaqada ka joojiso ama gunnadii laga joojiyo in ka badan 100 qof oo ka mid ah shaqaalaha hay-addaas. Durbo waxaa bilowday qiladhaan xoog leh oo ay muujinayaan ururada u dooda shaqaalaha xuquuqdooda. Xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen arrintaa waxay kaga muujiyeen walaac iyo qeyladhaan xoog leh, waxayna baaq u direen hay-adda qaxootiga qaranka iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo guud ahaan madaxda dowladda Soomaaliya. War-saxaafeed ka soo baxay xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda ayaa u qornaa sidan: Ururka shaqaalaha dowladda oo ka jawaabaya cabashada shaqaalaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, sidoo kalena gudanaya waajibaadkiisa ugu weyn ee ilaalinta xuquuqda iyo sharafka shaqaalaha dowladda, islamarkaana cuskanaya cutubka 11aad qodobkiisa 16aad ee dastuurka dalka iyo sharciga shaqaalaha ee damaanad qaadaya xuquuqda shaqaalaha, ayaa waxa uu soo saaray qodobada hoos ku xusan. 1, ururka shaqaalaha dowladda waxa uu walaac iyo dareen xoog leh ka muujinayaa go-aanka ka soo baxay maamulka hay-adda qaxootiga qaranka oo ah inay jarayaan lacagta gunnada ah ee qaataan shaqaalaha hay-adda qaxootiga qaranka oo ay bixiso hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR, iyadoo lacagtaas loo wareejinayo dhanka mashaariicda, shaqaalahana ay qaadan doonaan oo keliya xuquuqda ka soo gaarta dhinaca dowladda. Arrintaas oo shaqaalaha u cuntumi weysay waa arrin ay ka dhalanayso tacaddi iyo ku xadgudubka xuquuqda shaqaalaha dowladda. 2, ururka shaqaalaha dowladda waxa uu la xiriiray guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Marwe Safiye Xasan Maxamed, waxaana u gudbinay cabashada shaqaalaha hay-adda iyo ururka shaqaalaha oo ka codsaday in guddoomiyaha in arrintaasi la xaliyo cabashada ah, shaqaalahana la tixgeliyo xuquuqdooda lana ilaaliyo, annagoo rajo fiican ka qabna in arrintaasi la dhammeeyo si wanaagsanna loo wajaho. 3, ururka shaqaalaha dowladda waxa uu maamulka hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka oo ugu horeysa guddoomiyaha usoo jeedinaya inay ka laabtaan go-aankaas, isla markaana ilaaliyaan xuquuqda shaqaalaha oo ay mas-uulka ka yihiin xuquuqdooda. Mushaar iyo gunno midna lagama jari karo, maadaama shaqaalaha duruufo badan ay ku xiran yihiin una baahan yihiin dhiirigelin joogto ah. 4, ururka shaqaalaha dowladda waxa uu ka codsanayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo guddiga qaranka shaqaalaha rayidka ee dowladda in arrintaa lasoo farageliyo, muhiimad gaar ahna iska saaraan. 5, ururka shaqaalaha dowladda waxa uu diyaar u yahay ka qayb qaadashada xalinta cabashada shaqaalaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka. 6, ururka shaqaalaha dowladda waxa uu aaminsan yahay in qof kasta oo mas-uul ah inuusan xaq u lahayn sida uu rabo inuu ka yeelo xuquuqda shaqaalaha, oo qof kasta uu ku waayi karo hanaan sharciga waafaqsan. FG, ururka shaqaalaha dowladda waxa uga mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Marwe Safiyo sida wacan oo ay u ogolaatay in arrintaasi wax laga weydiiyo. Waxay qoraalkooda kusoo gabagabeeyeen: ballantaynu waa ilaalinta xuquuqda shaqaalaha. Qaar ka mid a xubnaha ka tirsan shaqaalaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen cabasho xoog leh, iyagoo warqad dheer u diray madaxda qaranka iyo xafiisyada kale ee hay-adaha dowladda, waxayna ku dalbanayeen in aan laga jarin xuquuqda ay ka qaataan hay-adda qaxootiga iyo UNHCR, taas oo lacag ku taageerta hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.